Munaasibadda caleemasaarka Jiif Caaqil Ibraahim Jaamac Geedi Food oo ka dhacday magaalada Hargeysa ayaa waxaa kasoo qaybgalay salaadiinta, waxgaradka, haweenka, dhallinyarada beesha degta koonfurta iyo gobolka Hawd. Xafladda caleemasaarka Jiif Caaqilka ayaa waxaa ka hadlay munaasabadaasi aqoon-yahankii kasoo qaybgalay iyo waxgaradkii iyo cuqaashii, iyagoo oo soo dhoweeyey Jiif Caaqilka cusub, islamarkaasina shakhsiyadiisa ku sifeeyey shakhsi ka shaqeeya horumarka iyo isku xidhka bulshada.
Waanu caleemasaarkiisa waa taageeraynaa, waana oggol lahay, waana u ducaynaynaa.
Ibraahim Jaamac Geedi waxaanu maanta u qirnay inuu ku soo biiray madaxa dhaqanka ama bahda dhaqanka beesha Somaliland.
Umay kala hadhin Caaqil Ibraahim Jaamac. Shaksi marka horeba waxa weeyaan qiimaysan ayuu ahaa oo bulshada dhexdeedana qiimo ku leh.
Ninna waa nin ku habboon oo maanta godkiisi xiddi godkiisa helay weeye.
Ilaahay caaqilkaa aynu maanta halkan ku caleema saarayno, xilkaa loo igmada Ilaahay ha kuu fududeeyo, iyo aad baan kuu soo dhowaynaynaa.
Waananu kula shaqaynaynaa, waananu ku hambalyaynaynaa.
Howlahana Allaha ku dhibirayaan leeyahay.
Ilaahay ka baryaya inaad soo kordhiso caqli.
Suldaan Laydh iyo Jiif Caaqilka cusub ee la caleema saarayey, Jiif Caaqil Ibraahim Jaamac Geedi Food, oo munaasabadaasi gabagabadii ka hadlay ayaa waxay yidhaahdeen:
Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa dalabkii aanu dalbannay inaad nagala soo qayb gashaan caleemasaarka caaqilka cusub Ibraahim Jaamac Geedi ee aad naga ajiibteen.
Qoni ammaanay lahayn bay u rixisaayo, cuqaashi waxay iga badiyeen ammaan, laakiin waa waxaan la imaadaa taa isu qaadan maayaa maanta igu qaateen. Waxaan idinku hambalyaynayaa sida ay soo ajiibteen, sida ay maanta uga soo qayb gasheen xafladda. Aad iyo aad iyo aad baan idin hambalyaynayaa.
Gabadii munaasabadaasi ayaa lagu caano shubay Jiif Caaqilka cusub, Jiif Caaqil Ibraahim Jaamac Geedi Food. Cabdiqaadir Cabdulaahi Nuur, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.